Badaa dhaceen, waa dilkii dhacay ay ka qayb tahay oo ay gabadhaas ay ku geeriyootay, iyo wiilka mootada ku waday oo Ayuub la yidhahdo, asagana Allah u naxariisto, isku geeri ahaayeen. Gabadha markii waa soonneed, waa afurtay, kadib waxay soo doonatay adeega ilmeed u soo doonatay. Ay tiri ilmi yararka aan wax ka ballan qaadan u geenaya, ilma wiilay dhashay iyo laba wiiloo hooyadeed ay dhashay oo abtiyaal u ahaayeen. Isgooska Siinaya sida ku soo gaartay, isgooska Siinaya moota iyadoo saaran, waa tii hadda sabankan iyo waxyaalaha meesha ka dhacay gubeen. Madaxiina waa foqay, maskaxdiina waa daadatay, maskaxdina qaybaan gooni ahaan aan soo qaadanay iyo lafaheedii. Ayadina hadde waa kaasaa maanta qabrigeeda iyo ku jirtaa, kilida waa ka baxday, iyadana waa jarjarantay. Marka hadda waa waxaan hadda aan jawaab fiican aana ka bixi karin waaye, xamaasadayda iska kacsan. Maalin walbana hadda qof baa tacsiyeynayso, meediyaa taagneed oo calool xumo aan ka dareemayna aan arkaynay. Maantana waajibaadkii hadda annagoo na soo gaaray tookadayna waaye, ka nabadoon ahaan, ka beel ahaan, waxaan leenahay Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Waxaan rabaa marka arrimaha saas u dhacaayo, ka dhacaayo isgoosyada, ka dhacaayo magaalada dhexdeeda, in dadkii loo dhimriyo. Cunug jaamacad ka yimid oo dadkiisa ay soo koriyeen, qof gurigeeda u socoto oo dhahaysa war ilmahaaga caana u geey, haddii qofkii ay si kadisba ay macnaha isla markii lagu leeyahay hebel waa kaa dhintay, hugun adoo yarab lagu dhaho hebelaa baxay, hugunba uu dhaco hebelaa baxay. Marka argagax weynaa jiro. Argagaxaasna waxaan uga bixi karnaa dadkii wax amniga dhahayay waa sugeynaa in ayaga horta marka ugu horeysa.